Kulan lagu martiqaaday saxaafadda oo looga hadlayay tallaalka carruurta ayaa maantay lagu qabtay magaaladan Gaarisa. Kulankani iyo ujeedooyinkii laga lahaa ayaa waxaa idaacadda Midnimo uga warramay oday Dubbad Cali Camey oo ka mid ah odayaasha ismaamulkan Gaarisa.
Kulankan maanta waxaa naloogu yeeray inaan ka hadalno tallaalka carruurta. Waxaa loo yeeray nimankii gaaseedwalayaasha ahaa ee warka duubay. Waxaa loo yeeray wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo yeeray odayaal aniga aan ka mid ahay. Waxaa noo yeerteen niman gabdha la dhaho Simaahu, maamooyin is urursaday oo intooda badanna nurses ah oo u khidmeeyaan dadka Gaaris. Marka haddaad i warsatay muxuu yahay shirkan maanta, shirka wuxuu ahaa in laga hadlo sidii ilmaha loo tallaali karo. Tallaalka Gaaris wuu hooseeyaa baa la dhahay. In tallaalka waxaa la rabaa markuu u yaryahay 85% la gaarsiiyo. Marka tallaalkana muhiimaddiisa waxaa la dhahay intaan dhallaan ahaynba had waa berin og. Waxaan u malaynay tallaalka dad badan wuu og yahay muhiimaddeeda. Waad aragteen cudur baa jiraa la dhaho polio, dabayl, oo dad badan naafiyey. Aniga naafadan ka mid ahay, laakiin aniga kuma naafoobin cudurkaasi. Laakiin waa cudur jiro oo khatar ah oo dhibaato badan. Intaasoo waxaan u malaynay intaasoo oo cudur baa la iska tallaala. Waxyaalaha hadda aan aad u xusuusnahay waxaa ka mid ah, aniga reer Gaaris baan nahay. Waagii hore roobkii da'aba intaasoo canug baa jadeeca naga dili jirtay, laakiin intii dhowaanahan geeridii jadeecada way yaraatay.
Waa gartay, oday Dubad, adigoo raalli ah kaa dhexgalay, faa'iido intee la eg ayay tallaalkan ay u leeyihiin bulshada?
Tallaalkan horta waxaa la dhahaa waddamada hormaray waxay dhahaan haddii canuga tallaalka uu wada qaato, cunto ku filanna miiska ay u saaran tahay, jirradiisa way yarta. Dadka Soomaalida niman hataa ilmo aan qabin oo baadiriyaala waxay dhahaan ilmaha yaa la tallaalay. Nimaan ilmo qabin muxuu noo sheegay annaga oon guursaninba weligii oo waxa fiicnida ay ilmaha qabaan aan ogeyn. Markaa dadkaasi aan lagu dayanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.